Halkee ku dambeeyey xisbigii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhisayey, islamarkaana uu doonayay in ay ku midoobaan madaxda maamulada federaalka Soomaaliya ee taabacsan madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta sare ee hogaaminaya dowladda federaalka Soomaaliya? Xisbigii Madaxweyne Xasan Sheekh aynu dabagelaynaa halka uu ku dambeeyey. Waxaynu ogeyn tabashadii madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed diidanaa in maamulkiisa, gaar ahaan beesha uu kasoo jeeda ee Digil Mirifle, laga dhigo maqaar saar, islamarkaana xisbiga ay ka noqdaan keliya member oo loo diido xilalka sarsare ee xisbiga. Lafta Gareen maxaa loo ogol yahay? Jagadii uu doonayey iyo jagada imika lala rabo in lagu qanciyo, farqiga u dhexeeya, haddii uu ogolaaday, hadduu weli diidan yahay, barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiiminaya. Ma ogtihiin, daawadayaal, in mucaaradka ay u arkaan fursad xisbigaasi inuu madaxweynuhu dhiso xilligan? Duniduna waxay qaadan doontaa tilaab filawaa ah xisbigaasi haddii Muqdisho looga dhawaaqo, weliba lagu dhiirado in xisbigaasi dhismihiisa laga hormariyo jihaynta doorashada dalka. Waa su-aal isweydiin mudane: faa'iidada mucaaradka xisbiga ugu jira inuu hadda Xasan Sheekh Maxamuud ku dhawaaqo maxay tahay? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Intuu barnaamijku socdo, macluumaadyada ugu dambeeya xaalka rajada iyo xisbiga ayaan ku dabageli doonaa. Waxaan ahay Cabdulaahi Balwaan, waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon. Shaqadayda haygu hifin. Haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan kaa codsanaya, waa dhaxalka keliya oon kugu leeyahay, channelka inaad subscribe ii saarto. Haddii aadan ku cusbay, mahadsanid jooggaad ila joogto. Kusoo dhawo barnaamijka oo faahfaahsan oo aan idinla wadaago anigoo Cabdulaahi Balwaana. Aan ku bilaabee dhismaha xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh uu doonayo ee xilligan faa'iide ayay u tahay mucaaradka, waxayna baabi'inaysaa rajadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Isla xisbigaasi wuxuu meesha ka saarayaa wax badan oo Xasan faa'iide ugu jiray, laakiin uu dhaafinayo dhismaha xisbigaas. Nuxurkii Madasha Wadatashiga Qaran ayaa meesha ka bixi doona. Soomaalina waxay u jihaysan doontaa nidaam hal kursi ah, oo aan ula jeedo in mas-uuliyiinta madasha wadatashiga iyo saamileyda hal meel la isugu keeno ayay dantu kalifaysaa. Halkaa jilcin bay u baahan tahay si ay ummaddu wax badan u ogaadaan. Haddii xisbigaasi ay ku midoobaan madaxda Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe, ma jirayo Madasha Wadatashiga Qaran wax la yidhaahdo. Hadda arrinta qabsoomidda mar labaad shirka madashana waxay dantu kalifaysaa in hal meel la isugu keeno siyaasiyiinta miisaanka iyo mugta ku leh siyaasadda dalka, oo aan ula jeedo madasha wadatashiga iyo saamileyda siyaasadda. Waxaa wada fadhiisan doona hal meel Madaxweyne Deni, Madaxweyne Axmed Madoobe, madaxweyne hore ee federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweyne hore federaalka Soomaaliya Mudane Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdiweli Gaas, Maxamed Xuseen Rooble. Dadkoo dhami hal dhinac ayaa loo wada geli doonaa saf dheer toosinta tubta toosan ee dowladda Soomaaliya. Marka madasha iyo awooddii ay madaxtooyadu lahayd waxaa baabi'inaya xisbigaas. Madasha iyo xaqa ay ku lahayd in ay jihayso doorashada dalkana waxaa dhaafinaya xisbigaas, maxaa yeelay hal xisbi maamulka dowladnimo ee Soomaaliya go-aan kama gaari karo. Waa arrinta u baahan in madaxtooyadu ay hadda eegto, laakiin in ay eegto diyaar uma ah. Dhismaha xisbiga uga muhiimsan jihaynta doorashada. Haddii xisbigaasi la dhisana, Soomaaliya doorashadeeda ma jihayn karaan hal xisbi. Waxaa qasaba in dhammaan saamilayda siyaasadda iyo madaxda maamul goboleedyada, sida labada maamul ee hadda diidan hab siyaasadeedka Xasan Sheekh Maxamuud, hal meel la isugu keeno, go-aankuna uu noqdo hal dhinac. Marka mucaaradku faa'iido weyn ayay ku qabaan xisbigan inuu hadda Xasan Sheekh Maxamuud uu dhiso, si awoodda looga muquuniyo meesha, si mas-uuliyadda hadda uu xaqa u lahaa inuu jiheeyo doorashada dalka meesha looga saaro. Iyagu faa'iiday ku qabaan, laakiin Xasan Sheekh ma oga khasaaraha ugu jira xisbigaasi, ma oga hadda, kumana baraarugsana. Balse waxaan leenahay aan aragno halka ay ku biyo shubato. Dhismihii xisbigana waa laysku haystaayo, isla kooxdii halka dhinac ahayd ayaa ku heshiin la. Waxaan ula jeedaa isla dadkii la rabay inay ku midoobaan xisbiga ayaa mugdi fara badan uu u dhexeeya hadda. Madaxweynihii Koonfur Galbeed baa xanaaqay markii loo diiday xilka ugu muhiimsanay xisbiga. Waxaa laysku haystaa waa xilka xoghaynta iyo musharaxa. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu rabaa xoghaynta inuu u dhiibto Cabdiraxmaan Odowaa, xisbigii Damujidiid, xubin muhiima oo UPD ka tirsan, gacanta midig ee Madaxweyne Xasan Sheekh.
Wuxuu rabaa musharaxana inuu isagu noqdo, wuxuu rabaa guddoomiye ku-xigeenka koowaadna inuu isagu noqdo, guddoomiyaha koowaad ee xisbiga inuu isagu noqdo, guddoomiye ku-xigeenka koowaadna uu ka dhigto ra-iisul wasaare Xamza. Intaa wixii ka dambeeyana loo ogolaado maamulka Koonfur Galbeed. Aan ku celiyay mar labaad: guddoomiyaha xisbiga waa Madaxweyne Xasan Sheekh, musharaxa xisbiga waa Madaxweyne Xasan Sheekh, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga waa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, xoghaynta xisbigana waa Cabdiraxmaan Odowaa. Intaba waa saaxiibadii iyo gacantii midig ee Madaxweyne Xasan Sheekh. Laba beelood, ra-iisul wasaare Xamse oo Daarooda iyo labada kale madaxweynaha iyo xoghaynta oo Hawiye ah. Marka meeshaa waxaa ka baxay saamigii Digil Mirifle, waana sababta uu Lafta Gareen uga carooday. Wuxuuna yidhi: "Madaxweyne, musharaxu waa labo, musharax Digil Mirifle ah iyo musharax ka soo jeeda beelaha Hawiye ee Daarood, midkuu doona ha noqdo. Labo, xoghayntu waa Digil Mirifle, inta kalena Hawiye Daarood ha qaataano. Anigu ma rabuu yidhi saami ka yar saamiga ay qaybsanayaan Hawiye iyo Daarood. Marka Digil Miriflan ka dhashay, waa inaan helaa cad lamida xisbiga inta ay qaadanayaan Hawiye iyo Daarood." Marka Digil Mirifle saas ayay bannaanka ula istaagtay. Lafta Gareenna waa ti uu Muqdisho ka tegey. Qayladhaan dheer, dadaal dheer, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi: "Waxaan ogolahay waxa la yidhahdo horta xogeynta lagama taaban karo. Xisbigana waxaa muhiim u ah xoghaynta. Haddii xilka xoghaynta aad haysato, xisbiga adigaa hagi kara." Looma ogolo Digil Mirifle. Marka xilkaas Cabdiraxmaan Odowaa lagama taaban doono. Wuxuu Madaxweyne Xasan Sheekh hadda u ogol yahay Lafta Gareen inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Guddoomiye waa Xasan Sheekh, musharaxu waa Xasan Sheekh, xogeyntu waa Cabdiraxmaan Odowaa, laakiin guddoomiye ku-xigeenka koowaada loo ogol yahay. Ninkii marxuumka ahaa Xamse Cabdi Barre wuxuu reerkiisii Daarood yiri: "Waa tanaasulnay, Daarood waxaan u qaadayaa xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh inay ka noqdaan guddoomiye ku-xigeenka labaad." Bal arag ninka Xamse la yidhahda, arag. Wuxuu yidhi: "Annaga waa tanaasulaynaa, anaa reerka ka mas-uula, anaa Daarood ka mas-uula, xisbiga xilka dalka haya annaga waxaan ka noqonaynaa kursiga dambaan fariisaynaa. Maba rabnaba kursi koowaad, ma rabno kan labaad, ma rabno kan saddexaad ee mimbarka hoggaanka u ah ayaan fariisanaynaa." Marxuum weligii waa iska marxuum. Dee waxa weeye Xamsa tilmaam badan uma baahnee, wuxuu ka tanaasulay xilka guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka koowaad, halka uu Xasan Sheekh fariisiyey. Marka hore wuxuu yihi: "Xasan Sheekhow, anaa samraya, Lafta Gareen guddoomiye ku-xigeenka koowaad ha noqdo, xoghaynta laakiin ha naga siinin." Hadda xilligan aan kula hadlayo, Lafta Gareen waxaa loo gudbiyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad inuu noqdo. Inuu aqbalo, inuu diido, waa go-aan isaga gacanta ugu jira. Ilaa hadda ma cadda inuu ogolaaday, laakiin haddii uu aqbalo waxaanu arki doonaa isagoo Muqdisho kusoo noqonaya. Hadduu diidana dee Xamar ayuunan imaan doonin. Marka marxaladda Lafta Gareenna waa ka dhismaha xisbiga oo fashilmay 7dii bishan ayaa ilaa iyo maanta qabsoomi la, waxaana isku haysta sideedii qof ee marka horeba ku heshiisay xisbigaasi inay wada dhistaan. Xisbiga waxaa ku heshiiyey Madaxweyne Xasan Sheekh, ra-iisul wasaare Xamsa, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax iyo maamul goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo weliba Hirshabeelle, maamulka gobolka iyo SSC Qaatumo iyo maamulka gobolka Banaadir. Inta ku heshiisay intaasay ahayd. Marka Xasan Sheekh, Xamsa, Saalax, Qoorqoor, Lafta Gareen, Cali Guudlaawe, Firdhiye iyo guddoomiye Amiir, waa sideedda qof ee xisbiga ku heshiisay ayaa isku khilaafsan. Markay heshiiyaan, xisbiga ku dhawaaqaanna, keligood aayaha dalka go-aan kama gaari doonaan. Ayagaa istooganaya mustaqbalkii siyaasadeed ee dalkana, dee iyagaa albaabadii iska soo xiraya. Aan aragno wixii kusoo kordha xaalka xisbigaasi. Beesha caalamku ma aqbalayso, siday hore ugu diiday ayaa weli taagan. Hal wadan oo ka mida wadamada saaxiibada la ah dowladaha federaalka ee dalka midkood ma taageersano wixii Muqdisho ka dhacay ama shirkii kambaynka ahaa oo xisbiga lagu dhisanayo. Annaga naloo sheegay keliya inuu yahay madasha wadatashiga. Qof ogol ilaa ay hadda ma laha, balse waxaa la sugayaa mustaqbalka dhow arrinta taagan oo lama huraanka ah in ummaddu ay midowdo. Wax kale oo maanta ummad Soomaaliyeed, beel caalam intaba ay aqbalayaan ma laha. Qolada isqoqobaysa.
Haddana aan heshiiska ahayn, ayaga keliya ka dhiganaya dowladnimada kambani u gaara. Bal wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Nabadgelyo.